Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindise sharciyeedka amniga iyo saybarka. Guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka ay weheliyaan ku-xigeenada Aqalka Sare oo maanta kulan la qaatay guddiga dib u eegista dastuurka. Iyo shil gaari oo ka dhacay isgooska Sinai ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 26-ka bisha koowaad 2026-ka. Shil gaari oo ka dhacay isgooska Sinai ee magaalada Muqdisho waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Soomaali.
Goordhow isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shil gaari oo nuuca xamuulka ah. Gaari ayaana ku rogmaday bartamaha isgoyska, iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidka culeys xoog leh ee isgoyska Sinai ee Muqdisho uu ka taagan yahay. Gaariga wax khasaaraha ma geysan, Alla subxaana wa tacaala ayaa mahaddaasi leh, oo mootooyin gadaal ka joogay ayaa ka badbaaday. Gaarigan weyn ee nuuca xamuulka qaada wuu raran yahay oo tan culays badan ayaa saaran, waxaana loo sababeynayaa marka ugu horreysa in culays xoog leh uu saaran yahay, sidoo kale darawalkii waday uusan si wanaagsan jiirada ee isgoyska uusan u marsiin. Khasaare ma jiro, laakiin waddadii ayaa xiran, iyadoo dadka shacabka ah ay si weyn ula yaaban yihiin dhacdadan shilka ah ee ka dhacday isgoyska Sinai ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida caadiga ah magaalada Muqdisho baabuurta xamuulka qaada waqtiyadii maalintii markii ay socdaan dhibaato culus ayaa lagu qabaa, oo dad shacab ah ayaa dhibaatooyin kala duwan hore uga soo gaartay. Shilkii ugu xanuunka badnaa oo gaari xamuul ah uu sababay wuxuu ka dhacay isgoyska Jubba, oo dad shacab ah ay dhibaato ay ka soo gaartay, oo gaari nuuca xamuulka ah gaari kale oo Soomaalida ay u taqaano caasi amba hoomey oo dadka shacabka ah ay raacaan oo dhowr saacadood uu dul saarnaa. Ammaanka ayaa halkan xiray, iyadoo lagu dadaalayo in gaarigan halkan yaalla si deg deg ah looga qaado, isku socodka waddadana dib loo furo. Waxaa Soomaaliya idinkala soo hadlaya isgoyska Sinai ee Muqdisho.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kala fadhigoodii toddobaad kulankoodii 32aad ku yeeshay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waxaana aqrinta labaad xildhibaanadani hore ay u aqriyeen hindise sharciyeedkani maanta la ansixiyey. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo u codeeyey xildhibaanadii maanta ansixiyey waxay ahaayeen 144 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, ma jirin xildhibaan ka aamusay hindise sharciyeedkani maanta la ansixiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan ku-xigeenada Aqalka Sare ee Golaha Shacabka ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan beddelka dastuurka. Ugu horeyn guddiyada ayaa guddoonka sare ee aqalka baarlamaanka ku wareejiyey wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka, iyo sidoo kale shantiriska, iyo sidoo kale jadwalka dooda iyo soo jeedinta. Cutubyadani ayaa la filayaa dhowaan in la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka si ay dood uga yeeshaan una ansixiyaan. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in ay sii socdaan doodaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ay weli taagan tahay tabashada mucaaradka. Hore ayaa Villa Soomaaliya oo baarlamaanka kaashanaysa waxa ay ku guuleysatay in wax laga bedelo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, taas oo keentay qayladhaan weyn oo ka timid maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland, waxayna arrintaasi dhalisay xiisad siyaasadeed oo ilaa iyo haatan ka taagan gudaha dalka. Tallaabadani kale iyo iskudaygani lagu doonayo in wax looga sii bedelo wax ka beddelka dastuurka ayaa kasii dari karta xaaladda murunsan ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka jira hanaanka doorashooyinka dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogtaan, salaanta islaamka ayaa idinku salaamay. Wariyaashiina oo sida fiican u shaqaynayo oo bilicda magaalada aad soo tabisaana iyo dowlad dhiska wanaagga aad ka shaqaynaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kolley mataqaanaa ii sheeg suuqay ku jirtaa maana baarlamaanka waa in la xiro, waa Arbacada ku egyahay baarlamaanka.
Yaa dood ka qaba taas? Baarlamaanka ma taqaannaa waqti uu leeyahay, waqtiga waa soo shaqaynay, wixii ma taqaannaa ii sheegay la ansixin kara waa la ansixiyey. Hadda ma taqaannaa waxa waye baarlamaanka Arbacada in la xiro waa dastuuri waay.
Waaya, maanta waxaa kulmay guddiga joogtada ah ee golaha oo guddoomiye Aadan Madoobe dabcan shirkaas uu shir guddoomiyey. Waxaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaana la sheegay in la gudagelayo dooda dastuurka oo shintirsiga ama jadwalka dastuurka la soo saaray. Baarlamaanka marka in waqti lagu daro qasab ay noqonaysaa.
Dastuurka waddanka u baahan waa dibaa laiskugu soo noqon doonaa. Dastuur ciddiidna haba yaraatee ma lahan. Madaxweyne kastoo waddanka imaada wuxuu leeyahay dastuurka ayaan ma taqaannaa ansixinaynaa, dastuurka ayaan ma taqaannaa wax ka bedelaynaa, dastuurka ayaan muxuu ahaa ii sheegay, dastuurka ayaa ma taqaannaa dhamaystiraya, waddanka qofkii codaa gaarsiinaya. Filimadaas oo dhan waa soo dhegaysan annaga. May kaste annaga waxaan ka qabna malaha dastuur haddii la keenay mar hore in la keenay, hadda baarlamaanka waa gebagebe waaye. Taas mar kale aan ka wada hadli doona waqtigeeda ay leedahay. Laakiin baarlamaanka in la xiro waa arrin dastuuri ah, mana cid laga yeelayna ma lahan. Annagoo dhan waxaan rabnaa baarlamaanka in la xiro. Ramadaan waaye, muxuu ahaa ii sheeg, waxaan rabnaa cibaadadeena iyo soonkeenna iyo ma taqaannaa shoppingka soonka ku geli lahayn, wixii inaan diyaarsanaa u baahan lahay. Haddeer hirhirig iyo baarlamaan iyo gacan taagtaagis iyo uma soconno.
Waa gartay, maxaa keena?
Xildhibaan Aamino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu codsanayaa dastuurka in baarlamaanka wax laga bedelo in baarlamaanka
Aniga taas adilan kaa maqlaa, ma maqlin. Ani madaxweynaha weli wuxuu i codsana ma lahan.
laakiin
Haddii la xiri waayo maxaa dhacaya beri ee Arbacada?
Haddii la xiri waayaa, adi waxaa rabtaa in la isdagaal, laakiin nabadaa dhacayso.
Laakiin adi muxaafada ahayd, maxaa isbedelay? Baarlamaanka saaxiibada waxay rabaan inta badan in wax lagu daray.
Ani hadda mucaaradnimo ma iga maqashada aniga. Ani weligay mooshin ma seexin, horaa loo soconaya way kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani Arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay. Muxaafid mucaarad la'aan maa taas.
Laakiin saaxiibada qaar waxay qabaan in
Taas ayaga weydi, aniga ra'yi ay weydiisay waan kaaga jawaab. Hooyo macaan, wax kale ha i weydiin aniga. Asalaamu calaykum, horaa loo soconaa waryaa.
Mayso oo hay'addaasi sida qaraarka halkan ka marinay sharciga ay hay'ad ka unkamayso oo hay'addaasina aysan bajad lahayn, horey baynu qaraar uga ansixinay halakan inaana sharcigaas hay'addu ka unkamayso ilaa bajad maaliyadeed loo soo sameeyo aysan oo madax maaliyadeed loo soo sameeyo inaysan muxuu ahaayey aysan hay'adda sharcigaas uusan soconayn. Taa marka xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa aragtida ah qodobkaas in muxuu ahaayey haddii uusan wasiirku intuu halkan yimaado ama baarlamaanka aan caddayn rasmiya loo hayn in wasaaradda maaliyaddu madaxa u soo samaysay, taas xildhibaanadii iga horreeyey aan la qabaa. Tan kalena waxa weeye, mudane guddoomiye, baarlamaanka, mudane guddoomiye, baarlamaanka beryahan wuxuu ansixiyaa shuruuc badan oo degdeg ku socda oo aan marin nidaamkii shuruucda xeeroosaadku inoo dejiyey oo aan xildhibaanadu dood fiican ka gelin oo aan moodid sharciyadaasi inay intii la yimaado in laysaga codeeyo. Arrintaasna marka mudane guddoomiye waxaan leeyahay inay waxay u baahan tahay dib la isaga fiirsado. Qodob kale oo guddoomiye aan kuu soo jeedin lahaa waxa weeye, waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaasoo ah arrin aan sharciga iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn oo ah baa dalka waxaa xobaa la isu jiidjiidayaa siyaasadda iyo xasiloonida dalka in laga shaqeeyaa la rabaa inuu baarlamaankani dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo oo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarnay, waxayn lahayn Israa'iil baa nimadiisa wadajirkiisaynu ka doodayn, inaana halkan kaxayn oo biri ka maalin waxa ay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamayo aan baarlamaankani beryaha soo socda ama baarlamaankan uusan buuq siyaasadeed oo dalka ku sii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye aad nin weyn oo odaya baa tahay, arrintaasi waa arrin soo socota oo bannaanka taalla. Arrintaa inaad muxuu ahaayey aadad ka odayeysid baan kuu soo jeedin lahaa, waana abbaar aan leeyahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.
Muhiimadda deegaanka iyo baahida sharcigan uu leeyahay, balse waxaan si cad u diidanahay habka qaldan ee hindisa sharciyeedkan loo keenay golaha. Sidee bay suurtagal ku tahay in akhrinta labaad ee sharci isla saaka la keenay isla saacaddanna laga dalbado inaan golaha kaga doodno? Ma xildhibaan ayaa ka doodi kara sharci uusan weli akhrin? Mise baarlamaanka ayaa loo bedelay goob ICU ah oo waxa degdega la keeno lagana ansaxsado?
Markaan dul maray hindise sharciyeedkan, ma aha mid bisil, ma aha mid sharci ahaan u diyaarsan in baarlamaanka la hor keeno. Waxaa si cad uga muuqata in layska indho tiray wadatashigii waajibaadka ahaa, taasoo si toosa uga hor imaanayay mabda'a dowlad wanaagga iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Sideen baan ku ansixin karnaa sharci aan lagala tashan dowlad goboleedyada, sharci aan lagala tashan hay'adaha horay uga soo shaqeeyey arrimaha deegaanka, sharci aan lagala aqoon u leh sharciga iyo deegaanka, sharci aan lagala tashan shacabka uu saameynta tooska ah ku leeyahay? Tani ma aha sharci runtii dhisme hay'adeed ee waa qalad ula kaca. Waxaa intaa dheer, hindise sharciyeedkani wuxuu xambaarsan yahay eedo culus oo sharci ah iyo kuwo farsamo ay ka mid yihiin, sida aad ku arki kartaan qodobka saddexaad, awoodo aan la qeexin oo hay'adda la siinayo, kuwaasoo si toosa ugu xadgudbaya hay'ado kale, isku dhac muuqda oo ka dhex abuurmaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maqnaashaha ilo dhaqaale ama miisaaniyad, taasoo hay'addan ka dhigaysa mid magacuyaal ah, qaab dhismeed aan ku dhisnayn hufnaan, isla xisaabtan iyo xakameyn baarlamaan. Haddii aan nahay baarlamaankan, haddii aan nahay baarlamaan qaran, ma nihin shaabad wax lagu ansixiyo ee waxaan nahay hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaanana saaran mas'uuliyad culus inaan shacabka ka difaacno sharciga degdega ah iyo kuwa aan tayada lahayn. Haddii aan maanta siduu yahay ku oggolaano sharcigan, ogaada berito waxaa imaan doona muran sharci, waxaa imaan doona, waxaa adkaan doona hergelintiisa, waxaana lumi doona kalsoonida shacabka iyo dowlad goboleedyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si adag u dalbanayaa in hindisiyo sharciyeedkan dib loogu celiyo lagana saaro ajandaha ilaa laga keeno nuqul soo maray wadatashi qaran, nuqul waafaqsan dastuurka, nuqul leh qeexitaan cad, miisaaniyad iyo hanaan hufan. Ugu dambeyntii, sharci aan bislaan waa khatartiisa ayuu leeyahay. Sharci aan wadatashi soo marin waa sharci fashil ah. Mas'uuliyadda fashilkaasna baarlamaanka ayaa dusha saaranaya. Waana mahadsan.